La dhihi jira tuugo tuugo looma tagay, taajirkaa loo tagaa. Adoo kale xaasid lagu tuugsanayo. Laakiin Sacdiyo uma malaynayay gabar ka xishood badan inay fanka soo martay. Reality markaa ka hadlo, gabar ka xishood badan inay fanaanimo soo martay uma malaynayo. Ma fahanteen? Wallaahi haddaa ay aaminaysiin, gabar ka xishood badan inay soo martay fanka uma malaynaya Soomaaliyeed. Waa qof oo dadka xataa maaha, dadka ku dhaadhaco maaha. Qofka haddaysa garin lama sheekaysto, iska istaagi, xataa ma fadhiisato. Yaa Sacdi Siman ma laguu fadhiisaayo, xitaa waa la taagnaaha guri islaam haddii la tago. Naajuu aad u xanuunsanta sister, faraha kaana sinaa mucay kariyey maanta inaa caada ma ramiyo. Marka videogaas Sacdiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta anaa saddex magac Ilaahay ku dhaaranaya. Shaadiyo wax Shaadiya dhina Sacdiyo, Sacdiyo wax balwada inaysan lahayn waa hubaa, oo wallaahi waa ku dhaaran kara, oo bilaahi waa ku dhaaran kara, oo tallaahi waa ku dhaaran karaa. Laakiin videogaas soo ku baxa waxay ahayd video mar hore ayuu ahaa laga duubay. Video call gabaray kula hadlaysay ayaa ka duubtay. Videogaasna wax kale ma ahayn, only wuxuu ahay meesha shiishadaa taalay. Shiishadii ee waxay dhahaysay meesha ma laga qaaday camal baashii? Maya, weli way taalaa, waa taasaa. Soo sidii looga duubay. Gabadhaas balwad ma laha hadday aaminaysiin. Dhaar Ilaahan kuma rooyaa. Macnaha anima isfahanino, runtaa sheego, runta Rabbiyaa ugu jecel. Waan inii sheegay, gabar ka absluub badan fan soo marin hadday ay aaminaysiin. In shareer hadday gurigeeda uga soo baxdo kaaga ee imaato kama furi kartid ilaa gurigeeda u laabatay haday ay damacdo waayo.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin, soo dhawaada. Muuqaalkan ay ugu soo taageereynaysaan ilaa 2 bil 3 bil ka hor. Horta muuqaalkaas sida ku dhacaa rabaa in yar waqtiga maadaama uu yari inaan wax yar idinkaga dhaco, hadalkan iskuma fiicin iyo dulqaata. Hadda ka hor 2018-kan Nairobi soo galay, intaa la aroosin ka hor adi 2 bil camal noo magaala joogaas ninkayga isguursanay. Waxaa dhacday in gabar aan aniga asxaab ahayn isku dhaweyn, Muqdisho iskala imaanay, gabar caana wada taqaanaan, gurigeeda inaan kusoo degto oo ayada marti aanu ahay inta yacni arooskii ka dhacayo, qabaqaabada gurigeena inta hagaagsanayna waxyaabahaas, inaan gurigeeda sii joogay. Muuqaalkaasna gurigaas gabadhaas ee leedahay aan martida u ahay ayaa horta la iiga duubay. Guri ani aan leeyahay iyo golo kale la igama duubin. Waxaa dhacday gabadhii inay safar yar aaday ee dad asxaabteeda guriga imaadeen, shiishad ku cabeen. Kadibna ilaahu waa soo maraya, been iga ilaali. Kadibna waxaa dhacday gabadhii inay soo wacday, video call iga soo wacdaan oo madax qaawan. Aniga marka ma ogeyn gabadhan way marka aniga ma ogeyn gabadhan way iduubaysay, recordinaa socday. Kadibna waxay dhahday, "Sacdiya, guriga ma hagaajisay? Dadkii makaa kala tageen?" Waxyaaba noocaasa. Hadda si fiican uma xasuusan karo. Haa baa waa laga kala tegay. Dad asxaaba martiyaa galabtii noo imaanayo, xilli 4 saac 5 saac oo duhurnimo ay ahayd. Dadaa ii imaanayo, guriga sii hagaaji. Markaasaa ku dhaha, mujeedaa saa sida looga tegay oo gurigaaga shadii wixii loogu cabay ayuu weli yahay, weli ma aanan hagaajin. Horta muuqaalkaas sidaas ayaa la iiga duubin, kastoo gabadhii iska cafinay, la heshiiyey, laga soo gudbo, wax hore ee tahay. Muuqaalkii waxaa dhacday gabadhii inay soo fasaxdo habeenkii arooskayga dhaca, habeenkii ku xigtay. Ma garanayo waxay kaga dan laheyd. Kaley ma gurigayga in la dudumiye maa la rabay, ma ninka qabo markaas isguursana isku cusbay in shaki la geliyaa, naag balwad ahay laga dhiga maa la rabay? Walaahi ma ogi. Laakiin gabadha sheergareyneedo oo hadda Mr Caasi gabadhay ugu qoran tahay, ma ogi, haddana magacda way bedelatay gabadhaas. Iyo inta qofoo sheergareynaysa muuqaalkaas, weliba ka madaxayga, gabadha sheergareynaysa madaxeyga oo qaawan, ama nin ama naag wixii raba ha noqdaan, horta aakhire iyo adduuni ma cafin, fahamtay? Muuqaalka kale oo deeshadii agtaalo saa rabtaa meesha rabtaa u sheergarey, kalama jeceli, ilaa waxaan ahayn ma noqonaayo. Muuqaalka guriga soo dhigin waa ka hadal. Waxaan idhi dheemanka haddii dhiiqo lagu rido la tirtiro waa isla dheemankii og. Marka qarbada idin rajeynaya, soo dhawaada. Inta wanaagsan, qalbiyada wanaagsan waa arkay, waa mahadsantiin. Intii xunne dee maxaan ku samayn karnaa? Waa soomane, waa idiin soo duceynaya inuu Ilaahay qalbiga nadiif idin kaga dhigo.
Horta asxaabay, waan salaamay. Waxba ma ogidiin, wax walboo niila sheegan waa iska aaminaysaan. Video waa aragteen, waxaan ila dhahay gabar saaxiibadaya iga duubtay habeenka arooskaygii, habeenka dambeeyey aa la iga soo dhigay. Okay, ayada hadday been tahay oo videogaas nin arooskeeda laga xumaa oo ani aan ka duubay oo aan been ka sheegay, Aniga codka laiga duubay ya horta haddii ayada dhilo tahana ani dhilaahay, hadday wanaagsan tahana waan wanaagsanahay, hadday balwad leedahana waan leeyahay. Sababta saaxiibkaa wuxuu yahay waa tahay dad saaxiibe ah oo hal meel ku wada nool oo walaale ah ya waan isku mid, ma fahamta? Waxay ku wada saaxiibeenna meesha wuu yaalaa. Haddii adiga balwad leedahay, aniga waan leeyahay. Haddii aad lahayn, ani malihi. Aniga codka anoo dad asxaab aan alaab u dirayay ood gabar walaasha ay igu soo dalbatay oo ay iga duubtay ee meel walba la i wareejinayay, muxuu ahaa? Markaa dhehaysid arooskayga habeenka ka dambeeya koley arooskaygaa laga xumaa, arooskaagaa ka xumaanaa, arooskaaga naagta kula qaban qaabinaysa ani ahaa. Dadka waxayse ogeen ha ka dhaadhicin weligaa, ma fahante? Ya dadka kalaan sheegayaa oo waagaasna kusoo raacay, haddana kusoo raacay. Waxaa la nimaan shantaada kaa celin sharci kaama celiyo, ma fahante? Haddaa aniga xumaan kuu geysan mar hore kasoo hadli lahayd, ma fahante? Waa qalad baa iga gashay, qalad baan kaa galay, raaligelin baa dalbatay, waana heshiinay. Waxa warka soo laabanaya dambene waa wax dan kale laleeyahay, ma fahante? Ya aniga ma macsaraa shiidaaya markaa maxaa la dhihi jiray cododka iga duubeysay xumaanta ku, ma fahante? Qof walaalka ah oo aa ceeshkiisa cunto horta marnabo dhib looguma gudo, laakiin dhib haddaad samaysid meesha dumar waayo lama kala xishoonayo, dumarku ma kala xishoodaan. Haddaad adiga wanaaggii iyo walaaltinimadii iyo familnimadii iyo inta wanaaga ayna soo dhex mara aa garan weysay oo aa ijaa'ifaysay oo ninkaago walaalkay ahoo adiga xushmad aan ku haayo aan ku bartay oo gurigaygaas markuu imaado adiga dartaa ku imaan jiro, adiga ku shukaansan jiro, adiga kula joogay, aan aniga qofkaa tagtaba aa ku dhahda ninkaygay rabtay, arooskaygay ka xumaa. Maxaa arooskaaga ka xumaanaa? Waa la isku dhacay si familian ah iyadoo arooskaaga la gaarin oo gurigaaga aan kula hagaajinayo, gurigayga aad joogtaa, si familian iskugu dhacay. Arooskaaga waa iga tagta arooskii la gaarin, arooskaaga iimaad digan, maxaa kasoo daanaya ani aroosaan la iiga yeeranin? Okay, waaba gashaba aroos, maxaad intaa dad iigu soo dalbata codadkayga u duubanaysa oo kaa gale? Adiga markaa qof walaalka codadkiisa raadisid oo codad aa ka dubto oo meelaha soo dhigtid, adiga malagu siyaarina? Adiga ma lagu siyaarina? Wallaahi billahi dadoo waxaani wixiina ogeyn baa markasta iska dhex gashaan oo been ila ka dhaadhiciyaan. Aniga waxaan sheegaya runay been waxba ma ka ogidin, ayada waxay sheegaysa runay been waxba kama ogidin. Ya sasa 90-ka wixii loo soo sheegay usii wareejinaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naagta afaarihii ka dhamaan weyso soomahan in laisku dhammaanayo Ilaahay ballankiis.
Waxaa la dhihi jira tuugo tuugo looma tagay, taajirkaa loo tagaa. Adoo kale xaasid lagu tuugsanayo. Laakiin Sacdiyo uma malaynayay gabar ka xishood badan inay fanka soo martay. Reality markaa ka hadlo, gabar ka xishood badan inay fanaanimo soo martay uma malaynayo. Ma fahanteen? Wallaahi haddaa ay aaminaysiin, gabar ka xishood badan inay soo martay fanka uma malaynaya Soomaaliyeed. Waa qof oo dadka xataa maaha, dadka ku dhaadhaco maaha. Qofka haddaysa garin lama sheekaysto, iska istaagi, xataa ma fadhiisato. Yaa Sacdi Siman ma laguu fadhiisaayo, xitaa waa la taagnaaha guri islaam haddii la tago. Naajuu aad u xanuunsanta sister, faraha kaana sinaa mucay kariyey maanta ina caada ma ramiya. Marka videogaas Sacdiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta anaa saddex magac Ilaahay ku dhaaranaya. Shaadiyo wax Shaadiya dhina Sacdiyo, Sacdiyo wax balwada inaysan lahayn waa hubaa oo wallaahi waa ku dhaaran kara oo bilaahi waa ku dhaaran kara oo tallaahi waa ku dhaaran karaa. Laakiin videogaasoo ku baxa waxay ahayd video mar hore ayuu ahaa laga duubay. Video call gabaray kula hadlaysay ayaa ka duubtay. Videogaasna wax kala ma ahayn, only wuxuu ahay meesha shiishadaa taalay, shiishadii ee waxay dhahaysay meesha ma laga qaada camal bahashii, maya weli way taallaa, waa taasaa. Soo sidee looga duubay. Gabadhaas balwad ma laha hadday aaminaysiin. Dhaar Ilaahan kumarooya macnaha anima isfahamino, runtaa sheego, runta Rabbiyaa ugu jecel. Waan inii sheegay gabar ka absoluut badan fan soo marin hadday ay aaminaysiin. In shareer hadday gurigeeda uga soo baxdo kaaga ee imaato kama furi kartid ilaa gurigeeda u laabata haday ay damacdo waa.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin, isoo dhawaada. Muuqaalkan ay ugu soo taageereynaysaan ilaa 2 bil 3 bil ka hor. Horta muuqaalkaas sida ku dhacaa rabaa in yar waqtiga maadaama uu yari inaan wax yar idinkaga dhaco, hadalkan iskuma fiicin iyo dulqaata. Hadda ka hor 2018-kan Nairobi soo galay, intaa la aroosin ka hor adi 2 bilo camal noo magaala joogaas ninkayga isguursanay. Waxaa dhacday in gabar aan aniga asxaab ahayn isku dhaweyn, Muqdisho iskala imaanay, gabar caana wada taqaanaan, gurigeeda inaan kusoo degto oo ayada marti aanu ahay.
Inta yacni arooskii ka dhacayo, qabanqaabada gurigeena inta hagaagsanayna, waxyaabahaas inaan gurigeyga sii joogay. Muuqaalkaasna gurigaas gabadhaas ee leedahay aan martidu ahay ayaa horta la iiga duubay. Guri ani aan leeyahay iyo golo kale la igama duubin. Waxaa dhacday gabadhii inay safar yar aaday ee dad asxaabteeda guriga imaadeen, shiishad ku cabeen. Kadibna ilaahu waa soo maraya, been iga ilaali. Kadibna waxaa dhacday gabadhii inay soo wacday, video call iga soo wacdaan oo madax qaawan. Aniga marka ma ogeyn gabadhan way, marka aniga ma ogeyn gabadhaa way iduubaysay, recordinaa socday. Kadibna waxay dhahday, "Sacdiya, guriga ma hagaajisay? Dadkii makaa kala tageen?" Waxyaaba noocaasa. Hadda si fiican uma xasuusan karo. Haa baa, waa laga kala tegay. Dad asxaaba martiyaa galabtii noo imaanayo, xilli 4 saac, 5 saac oo duhurnimo ay ahayd. Dadaa ii imaanayo, guriga sii hagaaji. Markaasaa ku dhaha, mujeedaa saa sida looga tegay oo gurigaaga shadii wixii loogu cabay ayuu leeyahay, weli ma aanan hagaajin. Horta muuqaalkaas sidaas ayaa la iiga duubin, kastoo gabadhii iska cafinay, la heshiiyey, laga soo gudbo, wax hore ee tahay. Muuqaalkii waxaa dhacday gabadhii inay soo fasaxdo habeenkii arooskayga dhaca, habeen ku xigtay. Ma garanayo waxay kaga dan laheyd. Kaley ma gurigayga in la dudumiye maa la rabay, ma ninka qabo markaas isgursina isku cusbay in shaki la geliyaa, naag balwad ahay laga dhiga maa la rabay, walaahi ma ogi. Laakiin gabadha share gareyneedo oo hadda Mr Caasi gabadhay ugu qoran tahay, ma oga, haddana magacdii bedelatay gabadhaas. Iyo inta qofoo share gareynaysa muuqaalkaas, weliba ka madaxayga, gabadha share gareynaysa madaxayga oo qaawan, ama nin ama naag wixii raba ha noqdaan, horta aakhire iyo adduuni ma cafin. Fahantiye? Muuqaalka kale oo deeshadii agtaalo, saa rabtaa meesha rabtaa u share garey, kalama jeceli, ilaa waxaan ahayn ma noqonaayo. Muuqaalka guriga soo dhigin waa ka hadal. Waxaan idhi dheemanka haddii dhiiqo lagu rido la tirtiro, waa isla dheemankii oo. Marka qarbada idin rajeynaya, soo dhawaada. Inta wanaagsan, qalbiyada wanaagsan waa arkay, waa mahadsantiin. Intii xunne dee maxaan ku samayn karnaa? Waa soomane, waa idiin soo duceynaya inuu Ilaahay qalbiga nadiif idin kaga dhigo.